Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanaya telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haddii eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Niger. Shirkii madaxda maamul goboleedyada uga socday Kismaayo oo warmurtiyeed laga soo saaray. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay tirada codayn doonta doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Shirkii baarlamaanada Afrika ee lagu magacaabo Pan Africa oo ka furmay dalka Koonfur Afrika. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aan idiin hayno. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Shirkii baarlamaanada Afrika ayaa si rasmi ah uga furmay dalka Koonfur Afrika. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo hayay waryahayaga Mahad Maxamed Sheekh.
Kulankan lagu furayey kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Pan Africa fadhigiisa afraad ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Saxaraha Galbeed ee Afrika Mudane Ibraahim Qaali, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jaad Doctor Haruun Kabadi oo matalayay madaxweyne Idris Debi, wasiiradda arrimaha dibadda Koonfur Afrika Marwo Maite Nkoana Mashabane oo matalaysay madaxweyne Jacob Zuma, iyo marti sharaf kale oo ka socday Midowda Afrika, mid ka mid a boqorada Koonfur Afrika iyo safiirka dowladda Canada u fadhiya Midowda Afrika iyo dalka Itoobiya.
Waxaa noo furmay shirkii baarlamaanka Pan Afrikaanka oo si deganaanshaha noogu furmay, waxaana ku casuum ahaa mataqaanaa madax badan baa macsuum ku ahayd, uu ka mid yahay madaxweynaha mataqaanaa Saxraawiga iyo shir guddoomiyaha baarlamaanka Jaad oo matalayay madaxweynihiisa oo macsuum ahaa oo iman kari waayey, iyo walita madaxweynaha mataqaanaa South Africa oo wasiiradda arrimaha dibadda ay matalaysay, iyo madax kale oo mataqaanaa iyo rag kale oo mataqaanaa jagooyin waaweyn haya oo kasoo qayb galay.
Kulankan furitaanka ayaa ugu horeyn lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo ka kala socday wadamada Soomaaliya, Burundi iyo Lesotho, kuwaasoo goobjoog ka ahaan doona warbixinada wadamadooda quseeya iyo ka qayb qaadashada inay Afrika noqoto hal yeelatan hal cod. Waxayna intaa ku dareen inay tixgelin doonaan nidaamka dowladda Koonfur Afrika oo ah dalka martigeliyey baarlamaanka Pan Africa.
Lutfi Sharif Mohammed hereby swear solemnly declare that I will perform my functions as a member of Pan-African Parliament.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee loo dhaariyey baarlamaanka Pan Africa oo kale ah Lutfi Shariif Maxamed, Cabdixakiim Macalin Axmed, Yaasmiin Xuseen Maxamed iyo Idris Cabdi Taktar ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay isbeddel xoog leh ka sameyn doonaan arrimaha quseeya Soomaaliya ee baarlamaanka Pan Africa.
Waxaan ka mid ahaa wafdi Soomaaliya u matalaya baarlamaanka Pan Africa muddada 4ta sano ee soo socoto. Pan Africa Parliament waa baarlamaanka ay ku midaysan yihiin dhammaan xildhibaanada baarlamaanada Africa oo dhan, dal walibana wuxuu ku leeyahay 5 xubnood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo kasoo qayb galay shirkii African Parliament, anigii xubnihii kale ka tirsanaa, waa ku faraxsanahay, waxaana ku matalaynaa Soomaaliya.
Waxaan ka qayb galnay meeting horudhac ah oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Afrika kusoo biiray iyo madaxda baarlamaanka Afrika iyo xoghaynta baarlamaanka Afrika iyo shaqaalaha baarlamaanka Afrika iyo la isku faham iyo isku baranayeen.
Eed iidan faraxni shan qof oo walaa dadkii cusubay oo cusubay baarlamaanka oo dawladda isbedel doonka suubiyay iyo kumidana afar kumid ah shanta qof oo hadda may la raayay inta roogna Dadkii hadooradiyo dowladda hadda jarta, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, isbedel doonkeena haddana isbedel doon ka suubiyaan inta.
Dhanka kale, waxaa kulan yeeshay guddi goboleedka Bariga Afrika ee baarlamaanka Pan Africa oo ay haatan Soomaaliya guddoomiye ka tahay, iyadoo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey xildhibaanada cusub ee Soomaaliya, kuwaasoo buuxin doona kuraastii Soomaaliya ee dhowaanahan bannaanaa. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, baarlamaanka Pan Africa, Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Niger oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankan la qaatay dhigiisa dalka Niger Mahamadou Yuusuf oo shalay galabkii dambe booqasho rasmi ah ku gaaray magaala madaxda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Niger waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha isaga iyo wafdigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, iyadoona markii dambe loo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhigiisa dalka Niger ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal, iyagoo soo hadal qaaday muran xuduudeedka Jabuuti iyo Eritrea. Ugu dambeynna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Niger ayaa ka wada hadlay horumarada ka jira dalalka Soomaaliya, Yemen iyo dib u habeynta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti iyo Niger waxaa ka dhexeeya xiriir dheer, iyadoona xiriirkaasi uu sidoo kale qayb ka yahay ganacsiga iyo wax isweydaarsiga xorta ah ee caalamka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam, Yagoori, Samakaab iyo Adh Caddeeye. Waxaana afhayeenka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanadaasi, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxaana uu afhayeenku meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani ee sida ballaaran ugu soo dhoweeyey deegaanada ka tirsan gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo dhawaynaynaa Qaasin Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga, juhdiga badan geliyey, dadaalka badan geliyey. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu kusoo dhaweynay Yogoori. Waxaan leenahay Qaasin, kusoo dhawow magaaladaadii.
Aad baad u mahadsantihiin dadka maanta halkaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam ilaa halkaa soo dhoweynayay wafdiga afhayeenka Qaasim Aadan Saleebaan oo u dhashay deegaankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Aara Caddeeye horta marka hore waa soo dhowaynaynaa, 14-kiiyo 100-kan ku soo dhowaynaynaa, 14-kiiyo 100-kan ku soo dhowaynaynaa. We are believe me, waana rumaysannahay. We are believe me, waana rumaysannahay. Waxaan doonaynaa wax kasta oo la qabanayo inaan wax idinkala qabanno, diyaarna waa idiinna.
Maanta waxaynu u taaganahay soo dhoweynta gudoomiye afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasin Aadan Saleebaan. Ku soo dhowow gudoomiye, degmadu waa degmadaadii, waa deegaankaagii, waa meeshaad u dhalatay. Waad aragtaa dadkaagi say kuugu taagan yihiin.
Waxaan soo dhowaynayaa afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Aadan Saleebaan ayaan soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa bari dib baa laga cabbaayey. 100% waynu soo dhowaynaynaa, waadna fahmi kartaan maahmaahda. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan.
Haddaanu nahay degmada Aara Caddeeye, inaannu maanta halkan ku soo dhoweynay Qaasin Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan guddoomiyihii gobolka.
Aadan Maxamed ah, anoo ku hadlaya garabka dhallinyarta xisbiga Waddani, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan heer Ara Caddeeye oo xisbiga Waddani wada taageeray iyo dhammaan magaalooyinkii dhammaan lanaga soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay.
Reer Adha Caddeeye, run ahaan waxaad muujiseen inaad u baahan tihiin isbeddel. Haddii aynu u baahannahay inaynu ogaanno waxqabadka Kulmiye, Adha Caddeeye ayaa tusaale u ah. Nabadaynteeda, kala qaybsanaanteeda, laamigeeda burbursan, kaasaa tusaale dhaba u ah. Waxaynu u baahannahay nin nabadoona, xisbi nabadoona, deegaan nabadoona oo horumar iyo barwaaqo inoo wadaynu u baahannahay. Waxqabadka annagaad nagula xisaabtami doontaan haddii uu xisbigu soo baxo. Idinkana waxaa laydinka doonayaa codkiinna. Ahaan mayso sidaasi Adha Caddeeye.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Xisbiga Wadani ayaa Hargeysa kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo jeeda beelaha Gabooye. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay magaalada Hargeysa siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo jeeda beelaha Gabooye, waxaana dadkii ka soo qaybgalay ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana madasha ka hadlay xubno ku hadlayey afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Xaafadaha Daami iyo Halwadaag ee bulshaweynta beelaha Gabooye oo maanta cududooda iyo codkoodaba ugu quusgoynaya xukuumadda xurmadaran ee wakhtigeedii uu dhaqaaqay. Dhallinyaradii xalay ilaa saaka heeganka ku jirtay ee bartaa ciddu Kulmiya soo diray kuraasta la dhacday saaka ee damiir ka nool ee dhadhamadiiyo dhuuniga maalmeed ayna jirin ee bartaa ka wada buuxee xoogga in maalintu kursiga Cira qabsado xaqii 26 sannadood xukuumadihii kala dambeeyey aad ka weydeen inaad heli doontaan.
Kulmiye beesha Gabooye, khaasatan gobolka Togdheer, waxaa tegay maalintii dhaweytada wufuud aad iyo aad u fara badan oo wasiiro leh oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga mucaarad, xisbiga muxaafidka ah, Maxamed Kaahin. Runtii nimankaasi oolahay fara badan ay galeen. Kadib xaafadda aan ku leenahay oo xaafad ka mida ayay tageen. Xaafaddii ka mida marka ay tageen, waxay sameeyeen nimanka odayaasha ah, waxay damceen inay xisbig inay ka furtaan xafiiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta Gabooye oo runtii xafiiskii ay damceen inay ka furtaan ama xafiisyadii ay ku hungoobeen oo markay waayeen inay xafiis ka furtaan dantii ku kaliftay inay jiingad ku qortaan magacooda.
Somalilan waxaa la yidhi qunjo xaggeen wax gunti la geliye ka weyn. Laba suldaan oo gacanta isa saare oo yidhi qori isku dhiib baynu leenahay, hagbad baynu ku wada jirnay, anaa shalay qabtay. Somalilan maanta taa way dhaaftay. Somalilan qarannimay joogtaa, garoon baa Somalilan u yaala, garsoorayaal baa dhex jooga, adduunkaa daawanaya. Ciddii waxay isla haysaa xaggaa ha timaado. Qori qori la iskugu dhiibaya Somalilan waa laga tegey.
Waxaa artay Waddani baa artay, madaxweynaha mustaqbalta artay, isadaa koobkii ku qaaday. Codtana waxaanu leenahay gobollada oo dhan 80% baanu leenahay, 20ta hadhay ina Biixiyaa ku tartameen iyo ninta la yidhaha ina Cala Waraabe.
Soo heshiiya Gabooyo, wax badan baa layna lahaa, wax badan baa intay dowladduna tiraado waar soo heshiiya, hebel laan waraaqa noo keenaye soo heshiiyaynu dib isu noqonaynay. Maanta waanu heshiinay, maanta waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay Waddani inaanu soo saarno.
Shirka Burco ka dhacay, Burco, ee suldaankii Subeer Awal yidhi Habar Jeclaanu ku heshiinay, waxba kama jiraan. Shir aan Gabooya ku jirin oo Somalilan wax ka hirgalayaan maba jiro.
Ummadi horumar ma gaadho ilaa ay salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo waxgarad ay talada u midoobaan.
Kale waxa ayana hadal ka soo jeediyey siyaasiyiin ka tirsan. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gacmo furan ku soo dhoweeyey taageerayaasha iyo siyaasiyiinta beeshani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Boqorrada iyo garaadada beesha iyo aqoon-yahanka aan isleeyahay waxay hayaan raadkii isbeddelka ku imanayay, in tallaabooyinka ay qaadayaan ay beesha u horseedi doonaan inay ka baxdo dhammaan qoqobka iyo duruufaha ay ku jiraan dhammaantood inay ka baxaan ayay horseed ka yihiin. Waxaanay noqon doonaan halgamayaal taariikhda ku suntan haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbigeedu oo idinkuna ka mid tihiin bari iyo galbeedba waxay go'aansadeen in maanta Kulmiye la beddelo oo lagu beddelo isbeddel khayr qaba kaasuu hoggaaminayo xisbiga Waddani.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddida doorashooyinka Somalilan ayaa si rasmiya u shaaciyay tirada codayn doonta doorashada madaxtinimada ee Somalilan. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somalilan ayaa si rasmiya waxa ay ku dhawaaqeen Tirada rasmiga ah ee codayn doonta doorashada 13-ka Noofembar lagu wado inay Somalilan ka qabsoonto ee madaxtooyada, waxaana goobtii lagu shaacinayay codadka rasmiga ah ee codayn doona goobjoog ka ahaa madax ka socotay saddexda xisbi qaran ee Somalilan iyo xubnaha guddiga doorashooyinka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somalilan.
Maanta waxaynu ku ballannay 10-ka bisha Oktoobar inaanu shaacinno tiradii dadkii qaatay, isdiiwaan geliyey laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan serverka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya inay doorashadu inoo noqoto mid xora, xalaala oo qofna aanu laba goor codayn karayn. Aanu leenahay nabadgelyo ha inoogu dhacdo. Qofka ama maxay muwaadinka hoggaamin doona dalkan 5ta sannadood soo socda Ilaahay baa qoray, xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Inaku waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno, marka ha lagu kalsoonaado.
Sida oo kale komishineer Cabdifataax ayaa isna waxa uu halkaasi ka akhriyey tirada codadka rasmiga ah ee iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Somalilan.
Laascaanood 23,022, Xudun 5,302, Taleex 5,123. Gobolka Sanaag 80,334, halkay degmada Gar'ada ka tahay 12,356, Ceel Afweyn 17,945, Ceerigaabo 45,798, degmada Badhanna 4,235. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa weeyaan 700,000, 704,889, 704,089.
Ugu dambayntiina xubno ku hadlayey magaca xisbiyada ayaa goobtaasi ka hadlay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waana ku qanacsannaha.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu ku qanacsannahay runtii natiijadaad soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno.
Faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somalilan ku guulaysanay oo Somalilan ku guulaysatay, oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku, oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey, aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa laba xafiis oo qalabaysan kala wareegay ururka Caynaan. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ururka Caynaan Kulmiye kala wareegay laba xafiis oo qalabaysan oo ururkaasi ugu talagalay in loogu shaqeeyo xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha ururka Caynaan iyo xubno ku hadlayay afka ururkani ayaa ka hadlay muhiimadda ay xafiisyadan u leeyihiin xisbiga Kulmiye.
Ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga Kulmiye, haldoorkiisi baa ku jira, juhdi badan buu geliyey dal iyo dibadba. Halkan laba guri baa jira, guddoomiyihii gurigaa joogay.
Waxaananu hiil iyahoo la garab taaganay xusbiga Kulmiye.
Waxa weeye fakarkii Siilaanyo iyo taladii Siilaanyo rasmiga ahayd baynu qaadannay. Xoog iyo maal iyo naf aanu ku taageerro annagoo ururka Caynaan Kulmiye ah. Tii madaxweynuhu jeexay baannu raacaynaa, taladiisii baannu yeelaynaa, sidaasaannu diyaar u nahay. Waxaa halkan naga caawiyey guddida degaanka degmada Burco oo guddoomiyuhu ugu horreeyo ayaa naga taageeray guryaha furistoodii iyo hawshoodii.
Marka imika waxaanu ku wareejinay xafiiska Kulmiye Xafiiskii Caynaan Kulmiye waxaanu ku wareejinnay oanu ku wareejinnay aanu xilkiisi ku wareejinnay Kulmiye, gaar ahaan guddida gobolka Togdheer.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo la taliyaha madaxweynaha Somalilan ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir oo ka mid ah guddida ololaha Kulmiye Burco ayaa dhankooda ururka Caynaan uga mahadnaqay xafiisyadan ay ku wareejiyeen.
Maanta sharaf ay noo tahay annagoo guddidii ka mida guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, aniga iyo Cabdo Ayir, inaanu xadhigga ka jarno gurigii labaad, xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidig oo ahaa guddoomiyihii hore East London. Runtii sharaf ay noo tahay, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa Kulmiye lagu dooranaya codkiinnii hore muu khasaarin. 2010-kii gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya, doorasho kastoo dhacda gobolkani Kulmiyaa hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 49% Kulmiyuu ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii Ceergaabe lagu dhici waayey dowladweyne inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay Kulmiye.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Haweenka xisbiga Kulmiye ee ku midoobay ururka Gaashaan ayaa ka jawaabay eedeemo uga yimid haween ka baxay xisbiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ku midoobay ururka Gaashaan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda waxay kaga hadleen haween dhowaan ka baxay xisbiga Kulmiye. Haweenkii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Saynab Qoordheere, Busaad Axmed Kabadhe iyo Deeqe Maxamed Biixi waxay sheegeen inaanay haweenkaasi ka tirsanayn xafiiska Gaashaan, waxaanay sidoo kale intaasi ku dareen inay markasta u heelan yihiin haweenka ku midoobay ururka Gaashaan ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shanta hablood ee uu noo soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi, kuwii waxa weeyaan aasaaskii ahaaya, kuwii seeska dhigaya. Waxa weeyaan halkani waa gurigii Gaashaan, xafiiskii Gaashaan weeye. Cid naga tagtay ma jirto. Waa taa Gaashaan, waa kuwaa fadhiya hareerahayga, waa kuwaa fadhiya.
Cudud iyo muruq iyo maal waxaanu leenahay, horena Kulmiyaanu gelinay, iminkana waanu gelinayna.
Muuseaanu taageeraynaa. Muuse sow ma taageerno? Muuse sow garab ma siino? Haddaynu nay guriga Gaashaan ayaa lagu qabtay xafladda. Ha noolaado hablihiina, waanu ka baxnaynaa. Gaashaan wuu buuxaa, cid ka baxday ma jirto.
Hablaha yidhi aan ka tirsanayn, waanu ka tirsanayno, waanu ka tagnay, waanu ka digarogno, Waddani baanu u baxnay. Waxaanu idiin sheegaynaa bahweyntii joogtay iyo dumarkii qabaabiirta ahaa ee gurigan dhaliyey ee weligoodba u taagnaa inay kuwaa yihiin baan horta tusaynaa. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaannu maxay haytay Muuse Biixi kursiga saarno.
Madaxweynaha mustaqbalka soo socda Muuse Biixi Cabdi Nuur waanu u taagannahay, fartaannu siinaynaa, codkaannu siinaynaa, cagtaannu siinaynaa oo ugu shaqaynaynaa, ula taagannahay.
Xusbigii ciidamada ku taxay darajadii casayd, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, cadowgii naga saaray ee dawlad noo camiray, waddadii Ceerigaaba nimankii cambaa ka dhigay, dadkii caydhoobay nimankii cuntada u wadhay, Muuse haad miigga moodaysay madax ka yahay. Cira miyuu waashay? Ma cod baa la siinayaa? Cagaf miyaa lagu helaa cod iyo dawladnimo?
Gurigayaga Gaashaan wan oo dumarkii firanfircoonaa ee aad u shaqayn jiray, horena u soo halgamay, iminkana halgamaya, ay gurigan joogaan kana howlgalaan, cidna aanay naga tegin, cidna naga tegi doonin ayaan u sheegaya xusbiga Kulmiye.
Annagu waxaanu taageernaa calanka, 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 wax kale ma taageerno.
Kulmiye waanu taageersannahay, hiilyahooda waanu la garab taagannahay.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Magaalooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxaa ku nool dad qaba xanuunka dhimirka, balse ma helaan goobo lagu xanaaneeyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamuud Soofaysane.
10-ka bisha Oktoobar sanad walba adduunka si isku mida waxaa loo xusaa maalinta xanuunka dhimirka. Magaalada Garowe waxaa ku sugan dad la nool xanuunkan waalida ah, kuwaasoo marka laga yimaado qadarta ku dhacday wehel ah duruufo kale oo dhanka nolosha ah.
Halkani waa goob ay ku nool yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka. Inta aan xaruntan la keenin waalida ka hor, waxay ahaayeen dad la nool daruufo nololeed oo kala duwan, balse qaar ka mida dadkan ayaa hadda waxa ay dareemayaan Sida iyaguba ay sheegayaan caafimaadkoodu inuu yahay taam.
Xaawo Qayloweyne waa agaasimaha cisbitalka Nasrullah oo ay ku jiraan dadka qaba dhimirka. Haddaba maalintan iyo xanuunka dhimirka sababaha loola tacaalo ayay ka sheekaysay.
10-kii bishii 10aad 2017 ayaa waxay tahay maalinta dadka dhimirka. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka caalamka kala qayb qaadano soo dhaweyntaas iyo xafladaas ay dadku u sameynayaan maalintaas. Dadka horta cudurkaani lama dhalanin, maxaan ku iraahdaa, mana aha cudur aan daawo lahayn oo aan daawadiisa la helin. Cudurkan wuu ka fudud yahay hargabka biniaadamka ku dhaca. Dadkuse ma aysan fahamsana in sida uu cudurkan loo daaweyn karo fudud. Cudurkan dadkan waayadii horeto ma uusan qabi jirin, laakiin waxaa keenay oo koosgareeyay hadda duruufaha adduunka ka jira iyo baahida iyo dhibaatada iyo shaqo la'aanta iyo qof kasta oo bini aadam ah oo caafimaadkiisa qaba waa inuu xasuusnaadaa qofkan xanuunkan ku dhacay inuu isaga la mid ahaa.
Aniga iyo koox kale oo wariyaal ah nasiib wanaag waxaynu ku beeganay iyada oo xarunta laga sii daynayo maanta dad la hubiyey caafimaadkoodu inuu yahay taam. Waa kuwan iyaga oo kaaga sheekaynaya hadda waxa ay dareemayaan.
Fiicanahay. Marka insha Allah waa laysii daynaya. Waxaan rajeynayaa in Ilahay iga sii daaya meesha. Khayr baan rajeynaya, khayr.
Waxaan ka codsan waxaa magaca waxaa waaye Xaawo Qaylo Weyne. Waa mahadsan tahay. Faadumo Muuse Maxamed. Waa ladnahay, xaaladeydu waa caadi.
Dadka qaba xanuunkan dhimirka ama Soomaalidu u taqaan waalida ma ahan kuwo awooda in ay wax walba ku weydiistaan. Tusaale, haddii ay u baahan yihiin cunto, biyo ama matalan ay dareemayaan xanuun. Laakiin qof walba oo xanuunkan beddelkiis dareemaya caafimaad waa inuu ku fakeraa caawintan dadka jiran. Mar aan gudaha u galay maqsinka raashinka loogu sameeyo, waxaa ii muuqday digsi bislaanaya iyo maacuun kale. Inkastoo xaruntan ay noloshooda wax badan ka beddeshay dadkan, haddana waa u baahan yihiin daryeel kale oo joogto ah.
Waxaan rabaa dowladda Puntland inaan idhaahdo dadkan waa dadka aad mas'uulka ka tihiin, gaar ahaan kuwa Garowe degan. Way jirtaa inay gacan yarna siin jireen, laakiin gacanta laftigeediiba iyadana timekeedii lala yahay. Qurbo joogtu wayna caawin jirtay waagi horeto, laakiin hadda waxaa moodaa inay xoogaa naga caajiseen.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Intaasi waxaa nagaga eeg waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoodan Siciid Ibraahima, aniga iyo guud ahaan intiiga la qayb qaadatay warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.